Ay soo saareen xildhibaanadii mooshinka keenay ee Badbaado Qaran. Kulan maanta halkan uga furmay oo Axada 23-ka bisha Disembar 2018. Qodobada la hayladgareeyey oo la isla gartay waxaa ka mid ahaa in laga tacsiyeeyo qaraxyadii ismidaaminta ee shalay nafaf badan oo Soomaaliyeed halkan ku galaaftay, kuwii ka dhacay South West oo iyadana ay dad badan oo Soomaalihii ay ku dhinteen, iyo dad kale oo Soomaaliya oo lagu xasuuqay Nageeye. Dhammaan dadkaas Soomaaliyeed oo isku wada diir ah oo isku wada jiir ah, dhimashadooda waanu ka tacsiyeynaynaa, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Qodobka labaad, waxaanu iyadana aada u adkeynay in ay xukuumaddu dhaqan geliso war-saxaafadeedkii ama qodobadii aanu soo saarnay markii aanu la noqonaynay mooshinka, kuwaasaanu horey saxaafadda ula wareegnay, ula wadaagnay. Waxaan kale oo hoosta ka xariiqnay in xukuumaddu ay joojiso faragelinta joogtada ah ee ku haysa baarlamaanka, iyada oo baarlamaanku u xayiran yahay faragelin xagga xukuumadda ka socota, ilaa iyo haddana uu muddo uu xayiran yahay. Shaqo ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed ay baahi lixaad le u qabto ayaa meeshaa ku cadilan. Waxaanu mar kale adkaynaynaa in baarlamaanka uu helo madax bannaanidiisii si uu u qabsado shaqadiisa dastuuriga ahayd ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay. Lambarka shanaad, waxaanu iyadana tilmaannay in amniga dalka wax laga qabto guud ahaan, in xoogga la saaro la dagaalanka argagixisada, in la furo jidadka u dhexeeya Muqdisho iyo gobollada, in la tayeeyo ciidamada qaranka, iyadoo la wada ogsoon yahay in badan inay xukuumaddu ku howlan tahay waxyaala aan necessary ahayn, dadka Soomaaliyeedna aan waxba usoo kordhinayn, oo ah caburinta iyo maaragtay jidad la xiro iyo siyaasi la dabagalo, iyadoo ay dayacan yihiin howlihii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ay u wada heelanayd. Waxaan kale oo u aragnay qodob muhiim ah inaanu xukuumadda u sheegno inay ka feejignaato inay dalka keento ciidamo aan ahayn kuwa AMISOM, kuwaas oo lala soo galo heshiisyo qarsoodi ah oo aan baarlamaanka la horkeenin. Baarlamaanka ayuunbaa ansixin kara, sharciyadna siin kara haddii uu jiro ciidan imaanaya ciidda Soomaaliya. Qodobka toddobaad, in ay xukuumaddu soo celiso wadahadalladii ay kula jirtay Somaliland, iyadana muhiim baan u aragnay. Qodobka sideedaad, in ay xukuumaddu joojiso faragelinaha ay ku hayso dowlad goboleedyada. Aynu ognahay wixii ay ka sameysay South West, aynu ognahay hadda waxa ay ka wado Puntland oo ay ku wado carqalad aan loo kala harin doorashada ka dhici doonta Puntland, taas oo aan raalli ka ahayn. Waxaan uga digaynaa xukuumadda inay halkaa khalkhal geliso waddanka Soomaaliyeed. Meeshii nabada in nabadda lagu taageero weeye, laakiin xaq uma laha xukuumaddu inay meelihii nabaddarradu ka jirtayna aysan waxba ka qaban, meelihii nabadda ahaana ay nabaddarro u soo waarido. Waxaanu leenahay waanu aragnay wixii ka dhacay South West iyo santiyoo kale ka dhicin Puntland. Qodobka kale oo ugu dambeeya, waxaanu iyadana xukuumadda u soo jeedinaynaa in Mukhtaar Robow oo si sharci darro ah ay xukuumaddu ku soo qafaalatay iyadoo isticmaalaysa awoodo shisheeye oo ay soo xirtay, ay nabad u soo celiso xorriyaddiisii, ayna ka sii daysa xabsiga si shuruud la'aana. Waxaan kale oo taa iyadana kusii dabadaraynaa dadkii ra'yigooda cabirayey ee shacabka ahaa, muwaadiniinta ahaa ee ka xumaaday wixii South West ka dhacayey ee iyadana la qabqabtay, xabsiyada loo taxaabay oo boqolaal gaaraya. Kuwaasna waxaanu leenahay bilaa shuruud ha lagu sii daayo. Waa dad Soomaaliyeed, xorriyadda lama caburin karo. Qofku waa inuu cabiraa waxa uu aaminsan yahay si silmi ah, laakiin ma aha qofka Soomaaliyeed in laga dhigo qof maaragtay aan sheegi karin wuxuu aaminsan yahay. Taasna aad iyo aad baan u adkaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Inta la soo fadhiiso.